Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo Cali Maxamuud Khayaada oo odayaasha ka mida gobolka Awdal iyo Salalba, gobolka waxaan u badannahay xagga gobolka Salal baan u badannahay. Waxaan halkan mar labaad aan kusoo celinaynaa in mataqaanaa dhulka mataqaanaa min Fadhixun min Cabdulqaadir intaa udhaxaysa, yani wax alla wax mataqaanaa yani horumarinta waddanka ay mataqaanaa warba ka hayn, warba laga hayn. Waxa weeye kolka waddada Cabdulqaadir la maro ilaa iyo halkaa la maro ee waddada mataqaanaa Dhoobo la maro, intaa udhaxaysa lagama warhayo. Ummadda intaa ku jirtaayna waa ummad yacni aada u fara badan weeyaan, ummad aada u fara badan weeye. Waxaan leenahay yacni dowladda Soomaaliya, Somaliland, dowladda Somaliland dee waxa weeye annagu meel kastoon joogno waxaan nahay dadka Somaliland ku dhex abuuran ee ku dhex yaala ayaan nahay. Marka meel kasta oo la joogo Somaliland, anagu waxaan nahay dadka Somalilandta jecel ee soo dhaweynayaan nahay, saan horeba u sheegnay. Somalilander, yani Somalilander muwaadiniinta ugu saxsan ee muwaadiniinta yani Somalilandta soo dhaweynaysaa nahay. Sidaa darteed Somalilandtuna waa muqadas. Yani cidda wax kala sheeg sheegta annaga yani naguma jirto. Waxa weeye anagu Somaliland waa muqadas. Yani ninka wax kala sheeg sheegay waa nin imika dhashay weeye, nin hore u dhashay maaha, nin hore u dhashay oo hore ogaa maaha, waa nin imika dhashay weeye. Sidaa darteed annaga waxaan leenahay Somaliland garabkeedaan taagannahay. Horeyna waa anagii meesha laga soo dhisay, waxay gobolka Awdal, odayaashii soo dhisay baan ka mid ahayn. Maantana annaga oon xil waxba ka hayn haddana oo yani shaksiyan markaan nidhaahno xil waxaan ka haynaa ay jirin, haddana meel kasta oon joogno waan soo dhaweynaynaa. Oo waxa weeye cidda hadallo kale dhex qaad qaada waxaan ogol lahay maaha. Sidaa darteed salaam baan dadkan mataqaanaa ummadan iskugu timiday maanta meesha lagu dhaha Gargoori. Waxaa iskugu timiday ummad fara badan oo gaadhaysa, yacni dad ilaa dhowr ku gaadhaya iskugu yimiday oo yacni siyaara la iskugu yimiday. Marka waxa weye siyaaradaas dadkaa joogay waa dad muwaadiniina, waa dad yacni af keliya ku hadlaya, waa dad yacni u riyaaqaya weeyi. Laakiin maxaa ka maqan? Waxqabadka inay tusto oo inay wax u qabanayso oo inay wax u tarayso inay tusto, yacni iyay u baahan yihiin. Waxa weeye dee kolkii horeba yani dad waxay ahaayeen dee buraley iskaga jira, laakiin maanta haddii waddooyinka loo baneeyo oo iskuullada loo sameeyo oo mataqaanaa biyaha loo gasho oo ceelasha loo qodo, dee waxay noqonayaan dad mataqaanaa halkii ay kolka hore kaga jireen meel ka sarreysa yacni ku jiray noqonayaan. Sidaa darteed waxaan leenahay yani cidda wax kala sheeg sheegta ee Somaliland kala hor timaaday waa cid maanta aan yani maanta dhalatay wey, oo yani 3 jira amba 4 jira wey, oon weyneyn, yani waxa weye oon ogeyn wixii jiray ee soo jiray, aan ogeyn oon war ka hayn wey. Annagu war baan ka haynaa, odayaal baan nahay, waan kusoo jirnay. Maanta yani waxa weeye annagu Somaliland baan soo dhaweynaynaa, Somaliland baan soo dhaweynaynaa. Waxqabadkeedana aad iyo aad baan ugu riyaaqaynaa. Dadka u qabatay kama xumin, waan kusoo dhaweynaynaa. Wadooyinka u qabatay, magaalooyinka hore u marisay, aad iyo aad baan yani yaan ugu soo dhaweynaynaa. Laakiin ha ku darto dee dadkii miyiga xoolaleydii uu dulman yahay, cid alla cid warhaysa male. Ninka soo ordaya amba badhasaabe amba mataqaanaa ka yimaada xukuumadda wuxuu imanayaa tuulo amba degmada amba gobol ku imanaya. Halkaa kolka laba sacab iyo saddex sacab loo tumo unbuu halkii ka noqonaya. Laakiin dadkii yaa dhex maray, yaa loo diray? Ma xildhibaanaa tegey? Ma cid baa soo aragtay? Yani dadki way dulman yihiin, buuraleydaa ku lifaaqnaa. Anu waxaan leeyahay aniga oo mataqaanaa dadka jecel horumarka ah, dadka horumarka jecel ah, dadka mataqaanaa ciddii wax qabanaysa xaqiiqada ka sheegtaa oo dadka yacni dadka wax qabtay xaqiiqada ka sheega ah, waxaan leeyahay yacni waan kusoo dhaweynaynaa in buuraleyda wadooyinkeeda loo baneeyo oo tuulooyinka ceelashooda loo baneeyo oo MCH-yada loo sameeyo, oo MChyada loo sameeyo oo dhakhtarada loo sameeyo. Aad iyo aad baan ayaan ugu soo dhaweynaynaa uguna cabanaynaa dowladda Somaliland ayaanu cabanaynaa. Intaa waxaa kaloo intaa waxaan kusoo dhaweynaynaa oo mataqaanaa xildhibaanada nala socda ayaynu kusoo dhaweynaynaa, iyaguna way ka hadli doonaan. Marka waxaan leeyahay haddii Ilaahay yidhaahdo Adduunka annaga moobilada haddii la rabo waa 444410675. Yacni debed waa lanagala soo hadli karaa, dawladda waa nala soo hadli kartaa, injineerada waa nala soo hadli karaan, waan tusi karnaa. 4410675 yaa lanaga soo hadli karaa. Haddii bidakeeda leeyahay inta lambarada kalena waan usoo sheegaynaa. Waxa weeyaan lambarada kalena waxa weeyaan 44411950, 44411950. Lambarka waxa weeyaan 3618578, 3618578. Intaasoo lambar ayaa lagala soo. Halkan aan joognay waa wadadii madaxeedii weeyaan, waa markii Gargoori ka bilaabantay wey, ma taqaannaa ilaa iyo Feedhaqabad ay soconaysay wey. Halkan waxaan ma taqaannaa maanta u imanay in ma taqaannaa laga gaadho wadadaas in wax laga qabto. Wadadaasi 11-kii 2011-kii bay bilaabantay. 11-kii markay bilaabantay ilaa waqtigaasaa lala rafanayay. Contribution aan dadka laga urusho iyo waxyaalaha caynkaas ayaa ku baxayay. Marka maanta waxa weeye inaan u qaylo tegno oon ummadda wax tusno, ummadda khayrka jeclaan wax tusno, debad iyo dulba, debad iyo hoosba, dadka debadda jooga iyo dadka ma taqaannaa Somaliland gudaheedaba inaan wax tusno oon u sheegno inay waddada ay ma taqaannaa ay tahay wadda ma taqaannaa ay dadka aakhiradooda jecel inay wax ku soo darsadaan aan u rajaynayno oo annagana naga taaroonaatay. Yacni ciddii naga taageeraysay waxa cid weli si fiican nooga taageertay ma hayno. Waxaa naga taageeri jirtay hay'adda la yidhaaho Life International ayaa naga taageeri jirtay. Hay'addiina ilaa 2012-kii ayaa noogu dambaysay, nagumay waxba nagumay soo celin. Haddii aan ka daba tegnana hay'ad waxaa iska noqotay iyaduna ma taqaannaa dee aan intii horeba yacni wax inta item dadku ku noolaan karo item keliya ayay bixin jirtay. Sidaa darteed inta kale annaga ku kabi jirnay oo ma taqaannaa hadday bariis karaatoon ku jira ay bixiso, inta kale sokor iyo sokorta iyo ma taqaannaa saliidaha iyo shaayada iyo waxyaalaha kale iyo biraha iyo kaariyoonayaasha iyo waxaa annaga ku kabi jirnay. Sidaa darteed waxaan ma taqaannaa u baahannahay in wadadaas ciddii khayrka jecel wax ka qabato. Dadka ma taqaannaa khayrka jecel, waxaan rajaynaynaa gobolka Selel iyo gobolka Awdalba iyo ummadda ma taqaannaa islaamka dhammaanteed waxaan ka rajaynaynaa inay ma taqaannaa ay wadadaa wax ka qabtaan oo ummaddaa ku uuman buurta hoosteeda ku laabdan ee wax alla wax imanaya ay jirin Ilaahay daayo in la arko een MCH lahayn, een ma taqaannaa iskuulle lahayn, ee ma taqaannaa masaajida lahayn, ee ma taqaannaa tuulooyinka ah in wax laga qabto oo wax loo qabto ayaan rajaynaynaa. Dadkaasi waa dad ma taqaannaa islaama oo ma taqaannaa dad islaama weeye, waa dad Somalilandana, waa dad muwaadiniina, waa dad ma taqaannaa cashuurta laga qaado, waa dad ma taqaannaa loo baahan yahay weeye, waa dad loo baahan yahay wey, waa ummad loo baahan yahay weeyi. Buuraleydii oo dhan bay ku lifaaqan yihiin wadooyinkaasi, saasay ma taqaannaa ay waddo u haysan. Waxaan doonaynaa oon ugu qaylo tegaynaa oon u weydiinaynaa in laga caawiyo dadka waddada, in laga caawiyo waddada. Waxaa ka hadhan 180 kilomitr bay ahayd malaha. Boqolkii ayaa ma taqaannaa 80-kii kilomitr ayaa wax laga qabtay, boqolkiiba way hadheen. Boqolkaasoo buuraley dhex maraya oo la jafayo oo ma taqaannaa cagaf u baahan oo ma taqaannaa yacni u baahan cagaf u baahan oo kaaryoon u baahan oo madaqiyo u baahan oo sabrad u baahan oo raashin u baahan. Oo dadka ka shaqaynayay markii hore waxay gaari jireen ilaa dhowr iyo 30 qof, ilaa 36 qof bay ahaan jireen. 36 nin baa ka shaqayn jirtay. Ilaa 36-kii maanta haddii yacni cuntadooda iyo waxooda iyo cagafna lagu daro, dee meesha ay mar hore banaanaan lahayd. Ilaa 2011-kii iyo 2012-kii Aakhirkii 12 bilowgiisii 2002 alifkii aakhirkiisii ayay ku gooday waddadaasi. Halkiibay imika ku jirtaa. Intii la sameeyeyna way baabaaday oo daadadkiibaa wada.